Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo diiday inuu hortago xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka. Hal sabab ayuu cuskaday, maxay tahay sababta? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa xogo cusub oo ku saabsan qorshaha xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo, arrimo waaweyn oo xukuumadda cusub ee soo socota ku gadaaman oo doodoodu hadda ay soo shaacbaxday. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa dowladda Kenya oo fursad dahabi ah ka heshay Somaliland. Malaayiin dollar ayay Kenya ka xaabsan doontaa deegaanada Somaliland. Qorshaha socda muxuu yahay? Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si rasmi ah u diiday inuu maalinta beri hortago xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka. Qoraal caawa uu soo saaray wasiir Beyle ayuu kaga hadlay arrintaas, waxaana uu sheegay in xilligan uusan diyaar u ahayn inuu hortago xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa lagu socodsiiyey xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka. Waxaa la ogeysiiyey guddiga kumeel gaarka ah ee maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, garyaqaanka guud ee dowladda, ra-iisul wasaaraha dowladda iyo madaxweynaha Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yidhi: ujeedo jawaab celin. Mudan xeer laaliye, waxaan kuu caddeynayaa inaan helay warqaddii ka soo baxday xafiiskaaga, taas oo ku taariikhaysneed 23-ka bisha lixaad 2022, sumadeeduna ay ahayd AG 77/2022, ee aad igu yeertay aniga oo ah wasiirka maaliyadda, kuna sheegtay in aan muddadaasi ama imaado xafiiska xeraalyaha guud maalinta Isniinta si wax la iiga weydiiyo arrimo la xiriira maaliyadda dalka, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiir Beyle. Qoraalka sidoo kale waxa uu ku yidhi: haddaba sida uu qabo qodobka saddexaad farqadiisa labaad xarafka B ee xeer lambar 18 ee soo baxay 29-kii Janaayo 1978-dii ee dhismaha xafiiska gariiqaanka guud ee dowladda. Xafiiska gariiqaanka guud ee dowladda ayaa mas-uul ka ah difaacidda dowladda iyo weliba xubnaha dowladda maxkamadaha hortooda, ayuu qoraalkiisa ku yidhi, taas oo ku sheegayo in xeraalyaha guud looga baahan yahay wixii dooda uu qabo inuu weydiiyo garyaqaanka guud. Sidoo kale waxa uu yidhi: aniga oo raacaya xeerka kor ku xusan, kana digtoon in lagu xadgudbo mas-uuliyadda iyo waajibaadka garyaqaanka guud ee dowladda, waxaan halkan si xushmad leh kuugu soo jeedinaya in xafiiskaagu u hoggaansamo habraacyada iyo xeerarka la dejiyey ee loogu talagalay in lagu maamulo arrimaha dowladda iyo weliba dalka. Wasaaradda maaliyaddu waxay xaqiijinaysaa, ayuu yidhi, diyaarnay u tahay in ay la wadaagi doonto garyaqaanka guud ee dowladda dhammaan jawaabaha uu u baahdo ama uu u baahdo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, ayuu ku yidhi sidoo kale qoraalkiisa wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Qoraal horey uga soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka maalin ka hor ayaa wasiir Beyle waxaa la amray inuu si deg deg ah u hor yimaado xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka taariikhdu marka ay tahay 27-ka bishan oo beri ku beegan 11-ka barqanimo. Sidaas oo ay tahayna saacado iyadoo ay ka dhiman tahay ayuu Cabdiraxmaan Beyle sheegay in gebi ahaanba xilligan uusan diyaar u ahayn inuu hortago. Lama oga jawaabta xigta ee ka imaan doonta xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka iyo weliba sida laga yeeli doono diidmada kasoo yeertay Cabdiraxmaan Beyle. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa la doonayay in su-aalo laga weydiiyo arrimo la xiriira maaliyadda, sida qoraalkii xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ku xusnaa, waxaana hadda muuqanaya in uu Mr Beyle uu cuskanayo qodob dastuuri ah oo uu markaasi soo daliishaday. Markana haddii aanu egno golaha wasiirada cusub ee la filayo in lasoo dhiso, sida xogo hoose oo aanu helnay ay muujinayaan, waxaa laga munaaqashoonayaa arrinta ku aadan wasaaradaha xukuumadda cusub lasoo dhisayo iyo sida ay noqon doonaan. Wararka aanu helnay waxay sheegayaan in 30 wasiir in la magacaabo la isku waafaqay, balse waxaa dood ay ka timid wasaaradaha lasoo kordhinayo iyo qaarkooda qaabka loo wajahayo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wadatashi arrintan kala leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha shuurada xisbiga UPD oo ah hubuucda hogaaminta dalka. Wararku waxay sheegayaan in qaarkood xubnaha xisbiga ay soo jeediyeen in laba wasaaradood laga kala dhigo wasaaradaha isa saaran markii hore oo ahayd hal wasiir mid uu ka talinayay.
Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxay muddo ahayd xukuumadihii dambe mid hal wasiir uu xukumayey, balse hadda waxaa la sheegayaa in laba loo kala qaadayo, waana wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, sida dowladihii hore qaarkood ay ahaayeenba. Qorshahan ayaa noqon kara mid u eg xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed ra-iisul wasaaraha ka ahaa, taas oo wasaaradahaasi laba qeyb loo kala qaaday. Sidoo kale wasaaradaha macdanta iyo biyaha ayaa suuragal ah in la kala qaado oo ay u badan tahay, waxaana socdo wada tashiyo laga yeelanaya arrintan. Maalinta Talaadada ee toddobaadkan ayaa sida xogaha aanu helin ay sheegayaan waxaa laga yaabaa in ra-iisul wasaare Xamse uu magacaabo xukuumaddiisa cusub oo mucaaradka shakhsiyaad ahaan jiray dowladdii hore ay kasoo dhex muuqan doonaan. Waxaana sidoo kale aada loo hadalhayaa waxa kasoo bixi doona ama waxa kusoo kordhi doona magacaabista wasiirada kadib iyo xaalka sida uu noqon doono. Si kastaba ha ahaatee, culeys aada u weyn ayaa xilligan saaran ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mister Xamse Cabdi Barre, taas oo ku aadan qaabka uu u sameynayo golihiisa wasiirada, maadaama sida xoogaha soo baxaya ay sheegayaan durbo buuq inuu ka taagan yahay. Ka sukow qaabka wasaaradaha loo kala qaadayo iyo qaabka loo kala qaadanayo, ayaa waxaa haddana jirta muran ka taagan qaabka beelaha ay u qaybsan doonaan. Beelo badan ayaa iyagu doonaya wasaarado dheeraada inay ka helaan xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo, halka beelo aan xitaa wasaarado heli jirin markaan ay u xusul duubanayaan siday u heli lahaayeen wasaarado A iyo B tee doontaba ha noqotee. Qaar ka mid a beelaha ayaa laga yaabaa ayaa laleeyahay in wasaaradihii ay heli jireen ay waayaan, oo ay ka mid tahay wasaaradihii eeda ay heli jireen in wasaarado hoose markaan loo dhiibo. Qaar ayaa xitaa heli doona wasiir dowlayaal, qaarna waxay heli doonaan wasiir ku-xigeenno. Si kastaba ha ahaatee, dhammaadka toddobaadkan ayaa laga dhursugayaa xaalka siduu noqdo magacaabista wasiirada, kadibna siyaasadda Soomaaliya dhinac cusub ayay markaas u jeesan doontaa. Ugu dambeynna, ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa waxaa iyagu hadda la sheegayaa in ay fursad malaayiin dollar ay heli karaan ay ka raadinayaan gudaha waddanka ama gudaha maamulka Somaliland. Ganacsatada qaadka geeya deegaanada Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay joojinayaan qaadka ay ka keensadaan Itoobiya, kadib markii ay sheegeen in dowladdaasi ay kusoo rogtay caqabado waaweyn. Afhayeenka ganacsatada qaadka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in go-aankan uu dhaqan geli doono bisha soo soconta 6deeda, isagoo arrintanna ku sababeeyey kadib markii canshuurta Itoobiya ay ka qaadi jirtay ay ku qaaliyeysay. Waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeyay ay qaadka ka keensan doonaan Kenya iyo Yemen, islamarkaana ay kasoo dejisan doonaan garoonka dayuuradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Qaadkii aan ka iibsan jirnay ee Itoobiya, gaar ahaana kilinka afraad ee Oromada, waan joojinay. Oromadii waxay yidhaahdeen kiiloogii jaadka ku keena $10. Markii hore waxa uu ahaa $2, waxay kordhiyeen $8. Marka inaguna waanu diidnay, sidaas waxaa yidhi afhayeenka ganacsatada qaadka ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay go-aankan inay ka wada socdaan xukuumadda Somaliland, sidaas daraaddeedna cid kasta oo isku dayda in ay jebiso oo qaad ka keenta Itoobiya aysan gudaha usoo gelin doonin gudaha deegaanada Somaliland. Niman Oromo ah oo qaadka dira ayaa yidhi annagaa qaadka iyo weliba khudradda geynayna oo lacagta adag keenayna, waanu diidnay, ayuu sidoo kale yidhi. Go-aankan waxa uu fursad weyn oo dhaqaale u yahay Kenya, oo iyadoo sanadihii dambe uu qaadkeeda wajahaya suuq la-aan weyn kadib markii ay isku dhaceen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda Kenya waxaa la leeyahay waxay ka faa'iideysan doontaa fursadan ka timid deegaanada Soomaaliya.